War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda, xafiiska wasiir ku-xigeenka dakhliga, oo nuqul ka mid ahi uu soo gaadhay Bulsha TV, ayaa waxa u dhignaa sidan: Ku socota xigeenka agaasimaha guud ee dakhliga, ku socota taliska guud ee ilaalada cashuuraha ee dowlad goboleedka Puntland, ku socota taliska guud ee ciidanka booliska ee Puntland, og bangiga dowlad goboleedka Puntland, og rugta ganacsiga, sidoo kale og guddida xalinta dhibaatada suuqa lacagta ee dowlad goboleedka Puntland. Ujeedo: joojinta lacagta la iskaga sarrifo gobollada. Iyadoo laga duulayo dhaqangelinta awaamiirta guddiga xalinta dhibaatada suuqa lacagaha ee Puntland, waxaa la farayaa mas'uuliyiinta dhammaan baraha cashuuraha ee kastamyada Puntland iyo taliska ciidanka ilaalada cashuuruhu arrimaha soo socda. 1, inaanu u kala gudbi karin gaadiid wada lacagta shilinka Soomaaliga ah oo u socda gobollo kale. 2, in la baadho gaadiidka lana hubiyo badeecadaha iyo wax kastoo ay sidaan. 3, in gaadhiga lagu qabto shilinka Soomaaliga ah lagu soo xareeyo saldhigga amniga ee ugu dhow si loo mariyo sharciga. Sidoo kale waxaa la farayaa ganacsatada in la joojiyo lacagta shilinka Soomaaliga ah ee ganacsatadu ay ku kala sarrifto gobollada Puntland, ganacsatada ayna qulqulka lacagta shilinka Soomaaliga ah dhex mariyaan akoomada bangiga dowlad goboleedka Puntland, kadibna uu uga soo qaato meesha uu ugu baahan yahay lacagta shilinka Soomaaliga ah. Haddaba waxaa laydinka doonayaa inaad dhaqan gelisaan awaamirtan oo aad fulisaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, iyadoo uu ku seexnaa Mudane Cabdi Warsame Ibraahim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Werdi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.